Salaamun min Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan kaga hadli doono kulanka xiisaha badnaa ee Real Madrid iyo weliba kooxda Huesca. Kulan kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo garoonkeeda ay ku ciyaareysay kadib markii labadii kulan ee ugu dambeysay garoonkeeda Alfredo Di Stefano iyadoo ay ku horkufayeen kooxo iska macquul magac ahaan marka la eego, nadiga Shakhtar Donetsk iyo kadib Cadiz, laakiin maanta guul weyn ayay ku gaareen garoonkooda. Markaasi golal markaasi cajiib ayay xidigahooda ay ka kala heleen, weliba xidigo dhowra markaas iyagu ay kala dhaliyeen. Eden Hazard oo soo laabtay oo wixii ugu weynaa xidigooda superka, ugu dambeynna 392 cisho kadib markii ugu horreysay waxaa leeyahay Hazard is back. Ugu dambeynna Madrid waxay kusoo noqonaysaa horyaalka wadanka Spain meesha ugu sarreysa oo hogaanka ayay la wareegaysaa, iyadoo markaasi aanu sugi doono kooxaha kale kula tartamaya. Aanu galo naadiga kubadda cagta Madrid maanta xidigaha iyagu soo xulatay. Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jiray, Marcelo ayaa dhinaca bidixda cagsiga xidiga Mendy. Macnaha tan waxay ku tusinaysaa in macalinka uu ka fakarayo kulanka Champions League ee markaasi dhici doona toddobaadka, isla markaana Inter Milan ay la ciyaari doonaan. Ramos iyo weliba Militao ogsano, haddana Varane booskiisu ayaa xidiga uu isagu ciyaaraya. Vazquez ayaa ciyaaraya booska dambeedka midig, maadaama Carvajal iyo Nacho labaduba ay dhaawacan yihiin. Ku darsoon Modric iyo weliba xidiga Casemiro iyo Federico Valverde, Eden Hazard, Karim Benzema iyo Marco Asensio. Dabcan shaxdaasi 4-3-3 ayay ahayn. Kooxda kubadda cagta Huesca 4-4-2 ayay kusoo galeen. Markaanu ka hadlayno bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Real Madrid maanta waxay ahayd mid iyadu ay ka fakeraysay kulanka marka Inter Milan ka hor kulanka intaysan ka fakerin. Waanu aragnay wixii ku dhacay Shakhtar Donetsk, sidaas oo ahayd in markaa iyagu ay ka fakerayeen kulanka Clasico, laakiin kulanka aysan ka fakerin inta badan ay ku kufeen kulamada sidaas marka la eego. Laakiin waxay ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Madrid way qabsadeen maanta oo maysan kufin, iyagoo xitaa ku xisaabtamayay kulan adag inuu ka dambeeyo. Kooxdu noocuma waxay ku bilaabatay bilow aan fiicnay marka laga hadlayo mustawaha iyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid ay kula ciyaareen hooska, sababtoo xitaa maaha markii ugu horreysay oo kulamo dhowra. Xitaa markaad aragtay Borussia Mönchengladbach qaabkii ay ku bilowdeen kooxdu waxay noocuma qaab caajisnimo ama qaabkii la rabay aan ahayn, iyagoo qaybta dambe gadaal kasoo fatahay oo aad aragteen wixii gool ay sameeyeen. Sidoo kale kulankan sidaas bay ahayn oo bilow fiican iyagu ma ahayn. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay markay isku dayaan in kubadda cadaadis ay saaraan, isla markaana goosha kooxda kubadda cagta Huesca oo ay ahayd mid imkaaniyaadkeeda iyo weliba awoodda ay lahayd iyadoo ay ku ciyaartay in afar xidig iyo Real Madrid ah iyagoo cadaadiska ku saarayaan xarunta goosha kooxda kubadda cagta Huesca, in iyagu awoodeen kooxdaas inay kasoo baxaan iyagoo haysta xidiga macquula. Tan waxay ku tusinaysaa marka sidii la rabay xidiga inaysan u dabaqin markaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Huesca waxay ahayd mid markaasi fursado dhowra sameeyay shan iyo markaa 20-kii daqiiqa ugu horreysay. Noocuma ciyaartu waxay ahayd mid iskaag dhaweyd marka la eego, sababo ku aadan Madrid oo iyadu ciyaarta anjawigeeda xidigaha si fiican aan u galin, sababtoo ah marka la eego waxay ahayd kooxdu mid raadinaysa in markaa afka hore goosha ay ka galeen, isla markaana kooxda kubadda cagta Huesca waxay ahayd mid nidaam adag oo difaaca 4-4-2 mar walba 10-ka xidig gadaashooda. Sidoo kale waxay ku khatar badnaayeen kubadaha counter attack oo iyagu si qurux badan ay u dabaqayeen. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Madrid oo iyadu isku dayda in ciyaarta sidii ay rabtay iyadoo ay ka yeelato ama ay isku daydo fursado dhowr inay sameyso. 25 daqiiq kadib ciyaartu waxaanu aragnay ugu yaraan in markaa isku dayo ay sameysay kooxda kubadda cagta Madrid, maxaa yeelay garabka markaasi bidixda oo laba xidig ay joogaan, Marcelo oo awood ahaan weerarka cajiib ku ah iyo Eden Hazard oo maanta isagu ciyaaraysa, markaana qeybtii hore xidig cajiib ahaa isagu marka la eego qaabka uu ciyaaray mustawihiisu. Waxaanu aragnay markaasi weeraro iyo weliba garabka markaa fursado dhowra laga sameeyay dhinacaas isagu ka ciyaarayay. Sidoo kale xidiga marka Vazquez oo isaguna weerarka caawinayay, mar walbo Vazquez soo baxo waxaad arkaysaa xidiga Federico Valverde isagoo gadaashiisa imanayay, isla markaana in badan difaaciyan ilaalinayay, isla markaana maadaama isagu yahay xidig marka uu soo baxo khatar ka iman karaysa, iyadoo ku dadaalaysay kooxda kubadda cagta Madrid shabaqeeda inay xafidato. Mar walba waxay ahayd kooxda kubadda cagta, malaakiin iyagu isku daya ay sameynayeen qeybtii hore. Intaa wixii ka dambeeyay goolka ayaa yimid. Goolka koowaad Hazard isagu dhaliyay waxa uu ahaa mid isagu shaksiyadiisa isagu ku yimid, macnaha dadaal keligii uu sameeyey. Federico Valverde kubadda marka uu soo baasay waxay ahayd xidigaha kale inay la tacaamulaan ama ugu yaraan kubadda ay ka qaadaan, laakiin waxay ahayd mid iyagu aysan Markaasi fursad u helinba, sababtoo ah markaa isagu si qurux badan ayuu u gambiyey waana u dhamaystiray. Tan waxay ku tusinaysaa marka xidiguhu in aysan ahayn markaa afkaar manduumad ahaan wada shaqeynaysa, laakiin xidiga keligii dadaalkiisa goolka uu ku yimid. Goolkaasi kadib waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Madrid oo ka fiican qeybtii hore markaa daqiiqadihii ugu horreeyay qaabka u ciyaarto. Waxaa yimid goolka labaad, waxaa yimid markaasi ciyaartu goolka saddexaad oo lasii dhaliya ad aragteenba. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid intaa wixii ka dambe ciyaartu way u fududaatay marka la eego qeybtii hore, sababtoo ah qeybtii hore kooxdu waxay ahayd mid bilowgii ku dhibtootay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey wax walba way u fududaadeen kooxda kubadda cagta Madrid, sababtoo ah goolka kuwaad wax waliba ayuu furay marka la eego xidiga Eden Hazard ayaa looga mahad celinayaa. Gool cajiiba, awoodiisu cajiibay tahay, lugta bidix isagu ku turay, isla markaana goolka gool ayuu ma qaban karayn marka la eego masaafo ahaan haddii la yirahdo xitaa waa uu ka fogaa. Sidoo kale awoodda markaasi goolka uu ku shuday iyo weliba xidiga weli cajiib inuu yahay, inuu tayadiisu leeyahay ayay muujinaysaa xidigan, isla markaana wax badan uusan isbedelin, laakiin tawfiiq iyo weliba dhaawaca markaasi inuusan dhaawacmin ayaa waxa ugu muhiimsan oo kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo ay tahay u baahan tahay. Intaa waxay ka dambeeyay Madrid waxaanu aragnay mashaakilkiin markaa mararka qaar soo noqonaya qeybtii dambe marka la eego. Zidane inuu ka fakaraya maanta kulanka dambe ee markaa kooxda kubadda cagta Inter ay la ciyaari doono waxaad ku garan karaysaa markii uu isagu arkay qeybta dambe in sidaas uu tahay. Wuxuu bedelay xidigo dhowra. Dabcan Vasquez ayaa la bedelay, waxaa la keenay xidiga Mendy, waxaa la keenay xidiga markaasi dabcan Federico Valverde iyo weliba xidiga kale Asensio ayaa lasla wada saaray, isagoona Isco iyo weliba xidiga Rodrigo, Vinicius Junior intuba soo geliyey, isagoo markaa Casemiro xidiga ugu muhiimsan ciyaarta ka saaray. Nocma waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyey Madrid oo saameynaysa ku yeelaysa markaana doonaysa inay cadaadiso kooxda Huesca. Waxay ku guuleysteen fursado dhowr inay abuuraan, gaar ahaan Isco, xidiga Vinicius Junior, Benzema. Dabcan ciyaartu 3-0 ay tahay, wax walba way iska dhamaadeen marka la eego, laakiin goolkii ay dhalisay Huesca waxa uu keenay mid ciyaarta inay furanto, isla markaana nadiga kubadda cagta Huesca isku dayda in marka ay soo noqoto. Waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyey 10 daqiiqo goolka markay dhaliyeen kadib in Madrid gooshida usoo noqoto, isla markaana isku dayeysay tirada ugu badan inay ku difaacdaan. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey Madrid way kusoo laabatay gacanta markaa gacan kuhaynta ciyaarta ay gacanteeda ku dhigtay. Ugu dambeynna ciyaartu goolka afraad ayay keeneen, waana ay dileen gibi ahaanba. Tan marka waxay ahayd maanta ciyaar qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Madrid goolka koowaad kadib markaa marxaladii adkeyd ee qeybta hore kadib waxay ahayd kooxda mid u fududeyd ciyaarta, isla markaana wax walba ka samaysanaysa. Dabcan kooxda Huesca waa la ixtiraamayaa imkaaniyaadkeeda, waliba waxyaabaha ay awoodaan unbay ku ciyaareen, laakiin marka laga hadlayo dabcan awoodda Madrid, xidigaha haystaan isku tayo maaha, oo xitaa waxaad ka garan karaysaan fursado counter attack halis ah bay heleen qeybtii hore, maysan ka faa'iidaysan marka la eego. Militao kubaddii laga galay waxay ahayd mid halis ah kooxda kubadda cagta Madrid aan dhihi karin mashaakil fara badan ayuu ku abuuri karaya xidiga haddii isagu waxa uusan ka baran, maxaa yeele hortiisa ayaa lagu qaatay, laakiin dhamaystirka ayaa xidiga ka xumaaday, isla markaana kubaddaasi offside ma ahayn. Waxaa jira laba kubadood oo kale oo offside ka ahaa, ugu yaraan natiijo wanaagsan ay ka sameyn lahaayeen haddii iyagu ay dhaliyaan ama xitaa si wanaagsan ula tacaamulaan. Haddaba Madrid waxaanu aragnay marka intaa wixii ka dambeeyey in ciyaartu ay u fudaatay, sidaana saddexda dhibic ee markaas iyagu kulanka ay ku qaateen. Marka la eego dabcan waxyaabo badan baa laga bartay kulankan, in Real Madrid labadii kulan ee ugu dambeysay gurigeeda iyagu ay markaasi ku adkaan weydo, weliba Shakhtar iyo weliba Qadish ayaa ku garaacday, laakiin maanta way adkaadeen oo wuxuu noqon lahaa Santiago Solari wadadiisa buu qabsan lahaa markii afar kulan lagu garaacay isagu, taasoo markaa mugdi u noqon lahayd. Madrid waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya iyadu afar kulan markaas iyagoo inay guuldaraysteen 17 kulan oo liiga oo Marcelo markaasi aad ogtiino isagu ahaa mid ka ciyaaraya ama line-upka isagu kusoo bilaabanayay. 11-na waa uu guuleystay, afarna baa lagu leeyahay barbaro, markaasi afarna waa la garaacay, labana barbaro. Waa Marcelo marka laga hadlayo. Ramos isagu wuxuu noqonayaa laacibkii 10aad ee 500 oo kulan marka La Liga isagu gaara taariikhda marka la eego, weliba xitaa Manolo Sanchez oo 523 kulan isagu ciyaaray, weliba xidiga Miguel Soler oo isagu 504 kulan isagu haysta. Xitaa marka la eego Eden Hazard, 392 cisho kadib ayuu markii ugu horreysay kusoo noqonaya kooxda kubadda cagta Malaki Madrid, isla markaana safkeeda isagu u ciyaaraya. Ugu dambeyn xitaa July ayaa ugu dambeysay isagu inuu ciyaaro, 24 kulan buu isagu ciyaaray, waxaana goolkiisa ugu horrey isagu dhalinaya tan iyo marka October 2019-kii, macnaha.
Bisha maanta sii dhammaanaysa ee gabagabada ah ayaa ugu dambeysay bisheedii gool inuu dhaliyo ayaa lagu leeyahay. Haddaba xidiga Karim Benzema ayaa la tilmaamaya isagu inuu ahaa qeybtii hore min saddex baas markaas inuu siiyey xidiga markaa Eden Hazard. Kulankii horena saddex baas buu siiyey markaa xidiga cajiibka ee Vinicius Junior. Maanta marka la eego Benzema laba goola, Eden Hazard, Federico Valverde. Dabcan kubadda Hazard marka xidiga Benzema isagu caawa Federico Valverde qaabka loo controlay xidig wuxuu ku tusinayaa in wax badan uu leeyahay, isla markaana kubadda siduu dhulka udhigay uga dhigay ma ahayn mid hawada ah. Dhammaan waxyaabahaas waxay waxyaaba laga arkay, isla markaana kooxda kubadda cagta Madrid kulankeedu laga qoray. Dabcan kulanka wuxuuna tusinayaa in Madrid saddexda dhibcood ay heshay wuxuu ugu fiicnaa xidigaha marka Madrid qeybtii horeba in badan ay ahaayeen kuwa u nastay, sababtoo ah 60 daqiiqa markay ahaydba natiijadu waxay ahayd mid go-aansaneyd, isla markaana uu ku guuleystay Casemiro, dabcan Asensio, xidigihiisa kale cajiibka Federico iyo weliba intooda badan inuu ka saaray. Isla markaana Madrid haddii ay xun tahay Benzema waa ciyaarayaa, Madrid haddii ay fiican tahay Benzema waa ciyaarayaa. Zizou ninka lagama taaban karayo, wax kastoo dhaca ninka Benzema line up ayuu ahaanayayo, line up ayuu ahaanaya mar walba. Haddaba Hazard ugu dambeyn 392 cisho kadib waa la helaya. Sii shargarey saaxiibadiin la wadaag. Salaam.